Halkani waa garoonka Stadio Muqdisho, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan tebinta ciyaar ka tirsan gruubka ee tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir sanadkani 2021. Waxaana galabta ciyaartan iswajahaya degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Shangaani. Deeqo Cabdulqaadir Maxamed, kaasi oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee dhankooda ciyaartani ka ciyaaraya. Garsooruhu seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana la ambaqaadayaa 90 daqiiqo oo ka saameyn badan wax waliba, maadaama ay iswajahayaan laba degmo oo isku dhibca ah. Oh, waa la soo dirbeeyey Deeqow, ya salaam! Super, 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 super shot! Anas Maxamuud Axmed waxaa qabsaday golaya Saciid Alele. Mar kale degmada Xamarweyne waa weerar. Mar kale waa kan laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalax Cumar. Baas fiican ayaa loo dhigay, baas fiican. Maxamed waa uu xakameeyey, waa uu xeeladeeyey Maxamed. Khatar, khatar, khatar! Super, super, super! Banaanka, banaanka, banaanka! Maxamed Saalax ayaa abuur qurux badan sameeyey, dhaqaaq badan oo kubaddu waxay gaartay ciyaaryahanka ka mid ah ciyaartooda degmada lagu magacaabo Xamarweyne. Waa uu dhiiba Maxamuud, garabkaa loo soo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Diiriye, Diiriye Maxamed Cabdi. Gudaha ayuu gooyay Diiriye, si cajiiba. Cali Maxamed Cali waa loo gooyey, banaankaa laga soo darbeeyey. Fursaa, fursaa, fursaa! Waa cajiib Diiriye kaasoo kubadda gooyey, sidoo kalena farsamadeeda iyo farshaxankeeda lahaa. Wixii ku dhacay Cali Maxamed Cali, Cali Ramos, waxay ahaayeen musasal taxana iyo sidoo kale sheeko qorow istaaga. Shangaani garabka ayuu soo dhigay ciyaaryahankeeda Deeqo Cabdulqaadir, waa onside. Si qurux badan ayuu gooyay Deeqow, waa uu dhaqaaqa Deeqow. Cabdirashiid Xasan Cali keliya waxa uu ahaa keliya taalo markay timaada raacashada Deeqo Cabdulqaadir, kabtanka degmada Shangaani. Si cajiiba ayuu u gooyey, si cajiiba ayuu u darbeeyey, si aqliyaysan ayuu u xarooday. Hase haatee physical ayaa loo sheegtay, waana laga soo qaaday. Bas fiican ayaa kubadda la soo dhigay. Waa kan Cabdiwaasa, Cabdiwaasa waa galay. Cabdiwaasa, Cabdiwaasa, Cabdiwaasa! Oh, super, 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 super goal! Marka loo tuuro qaabkaas oo kale, marka loo dhiibo noocaas oo kale, marka loo dhaliyo qaabkaas oo kale, gollatso, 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 gollatso! Degmada Shangaani, Ayuub Cabdisamed Saciid waxaa samira dhalkeeda iyo xawaaraheeda lahaa Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed. Cabdiwaasac wuxuu gaaray xerada, wuxuu taabtay kubad ayuu kubad aan la arki karin ka dhiibay, dhaqaaq aan la arki karin ayuu goob aan la arki karin ka dhaqaaqay Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed. Sanad waliba waa sanadkii dhalinyarada. Garsooruhu seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana wax kastoo la wada ciyaaro qaybta koowaad ee ciyaarta ugu dambeyn lagu kala marayaa Shangaani gool, Xamarweyne 0. Shangaani goolku waxa uu dhaliyey ciyaaryahankooda Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal. Waxaan ambaqaadanaa qaybta labaad ee ciyaarta kulanka weyn ee u dhexeeya degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Shangaani. Qaybtii koowaad waxaa lagu kala maray gool 0. Ciyaartooyda degmada Xamarweyne ayaana sameeyeen baaska qaybta labaad ee kulankan. Ma uusan la ciyaarin. Xidigaha degmada Shangaani ayaa la wareegeen, dhulkaa looga tagay Cabdirashiid Xasan Cali. Waa kan ciyaartooyga degmada lagu magacaabay Shangaani. Kii saddexaad ayuu gooyey, xidigii afraad ayuu dhaqaaqay, si qurux badan ayuu kubadda u dhiibay Cabdiwaasac. Mar kale Cabdiwaasac, kubad kale. Xidigaha degmada Shangaani way soo ciyaareen. Markan Cabdiwaasac garabka ayuu usoo raro kubadda. Deeqo Cabdulqaadir oo ah ciyaaryahan xirfad badan ayaa lala ciyaaray. Istaag ayaa loo gooyay Cabdirashiid Xasan, banaankaa la soo dhigay. Super pass, super goal, super, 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 super! Cabdiwaasac. Deeqo Cabdulqaadir ayaa jiha cajiiba, kubad cajiiba ka xaday kadib markii si qurux badan loogu gooyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cali, difaaci midig ee degmada Xamarweyne. Cabdiwaasac ayaa geemka go'aamiyey. Cabdiwaasac ayaa dilay hankii degmada Xamarweyne. Marba haddii uu dhaliyey goolkiisii labaad ee galabta, waxay leeyihiin waan koolkoolinaynaa oo waan dheelisiinaynaa. Galabtu waa galab ay ka jajabsan tahay difaaca midig ee degmada Xamarweyne, Cabdirashiid Xasan Cali. Galabtu waa galab jahwareer badan uu ka sameynayo ciyaarta laacibka lagu magacaabo Deeqo Cabdulqaadir. Farsamada kubaddani waxay ahayd mid heebadeeda ay sareyso, xagalna loo raacshay. Xeendaabka kubaddani iyo xagasha laga soo korosay waxay ahayd mid xasuus badan ku reebtay. Markanse waa gees kalaad, xidigaha degmada Shangaani soo tuuranayaan. Kubaddii uu soo tuuray mid ka mid ah ciyaartooyda degmada Shangaani, Cali, ayaa madaxeeyey ka hor intuusan goolhaya Cawil Maxamed Aadan, goolhayaha degmada Xamarweyne, kubaddaasi u soo saarin.
10-kii daqiiqa ee ciyaarta ugu dambeysa ayaa lagu guda jiraa. Cabdirashiid Xasan Cali cross ayuu sameeyey difaaca midig, weli xerada ganaaxa ee taalaa. Oh, Xamarweyne fursad fiican, 40 sakin oo ka mid ah way siiraahday. Garsoore Cabdulaahi Cumar Maxamuud seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaaro, natiijada guud ee ciyaartan waxay gebi ahaanba ku soo idlaatay, saaxiibayaal daawadayaal, Shangaani 2 gool, Xamarweyne 0.